Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale kulan fayla duhur fayla ha ka dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Dorkarka duhurnimadan guridaasana waybaa ku mid aha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba iyo howlgallo ku dhan ee dagaalanka horka Al-Shabaab ku fuliya deegaanka Jameeco qiyaasi 25 kilo jarta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba iyo weeraray deegaanka Jameeco oo qiyaas 25 kilomitir jarta degmada Buurhakaba iyo kusuganaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka waybaa harkahayay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Gaashaale Sandheere Xasan Aadan. Wafduusa gaamiyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo kormeer shaqo kusuubiya deegaanka oo Cusmaanka hooseedo degmada Walweyn. Mas-uuliyiin usoo horkahay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir oo qayb ka haayeen gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, taliyaaga saldhigga degmada iyo weliba xubno kale iyo kormeer shaqageelka kadeeriya deegaanka Cusmaan ee hooseedo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka kormeerkan wasiirka amniga, gudoomiyaha xubno la dareeri iyo ansuubiya deegaanka Cusmaan oo ayna iska jiran qiimeyo ka dardargeliyo howlo shaqaysaduuseeya ganacsiga deegaanka. Wasiirka wasaaradda umuro banaanka xukuumadda Soomaaliya kulan dardaaran la qaaday 12 safir magacaabay lama qunsul guud. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaaladowka xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo geedko ehdee kala dardaarmiyay xafiiska wasaaradda ee caasimada Muqdisho 12 safiir oo magacaaban iyo lama qunsul guud kureed marka golo wasiirada iska raheen magacaabowka liti bili Agosta. Intiis kulanka qaabilaada laku guda jaray wasiir Fiqi weba safiirada magacaaban iyo lamada qunsul guud xog waranka si ay hoolaya xil saaranyin, waana iska sheegay in yaa howl saaranyin weelowka hadano qaran ee Soomaaliya iyo weliba roojowka xiriirka caalamiga, iyadana la kafilow in waa la taabado korya ka kordhiyi doonaan dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka. Wasiirku wayba uusan rajayo xubnoogu magacaaban inay ku guuleysadaan waana ha ka dhalaaliyaan waajibaad soolan igmade, isugana ka dhiirigeliy in holo iyo qobadan si wadannimo, nafhurnimo iyo daacadnimo iyo weliba hufnaanle. Waybana isa anrabka ka adkaayay kalsoonidu isa kaqaba awoodiyo in ya ka matalan Soomaaliya si waalgalnimo oo galanka jeysadayan koran qaadowka sumcadda dadka Soomaaliyeed. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Shacabka beledka Muqdisho si adag ka falnaya hadalka kuweeri wasiirka wasaaradda maaliyadda ee ka eedanaya canshuurta iyo hirowka suuqyada beledka Muqdisho. Coska ayaan fiiriyo.
Hataa soo keeni oo nafkee may baa leeyahay guriga kirada lacag la keenga darbaani dhin.
Dowladda may baa la faday madii canshuuraad dheeraada harogaasa may la faday ini iyo shacabka Soomaaliya walaan qobod.
Sintigii go'o anaa liiga saara ku dara liwle, sababtoo ah leesh maxaa dhacay meesha uu ka maqan yahay sintigii ku dara liwle, ganacsatada ku darna uu leeyahay qasab waa inaa ku dara, haddaan diidina lacagteedii soo celinaa, ilmahaygiina waa baahan yahay.
Hataa annagaa dharkeena kuu gadeyno, cashuur iska daayo, annagaa kuu ogol, dhiiggeena kuu ogolna, nafteena kuu ogolna, maalkeena kuu ogolna, wax walbaa kuu ogolna, laakiin horta ka bixi waddankeena dadku ku soo duulay.
Hadda geega meel may baa la dhahay kiilada bariis $1 iyo baraa la siiyay.
Iyadoo halay walhayga dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isu sheegay canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya ee kordhiidineen haynato shacabka lakufadow waana yeetato ganacsatada lahka kordhi. Yahaana ku mid ah shacabka beledka Muqdisho aragtidii oo ku dhiib badan canshuurtiya dowladda kordhidi iyoona tilmaamay in canshuurta ata to shacabkii ganacsatada balaka kordhiya. Waxaana ku mid ah shacabkii Warteelka Arlaadi la hadlaya sheegay inayo canshuurtaysi in aqbala korna, waana haddii ata to shacabka laga kordhiya iyo qaadada doogna.
May baa lahaa dowladda Soomaaliya oo geeka macnaha canshuurtaas ha ka rogdi eed eedaan ka adagda bulshada Soomaaliyeed may baaha walayo hamil koran mae. Wasiirka maaliyadda may aragaay soo ku hadalaw dalalka deriska naha oo East Africa laskeeraw soo ku hadala aragaay oo dadkaasba intaasa qaadaan leey dadkaas bulshada shacabsho wala haystaan una ma haysana. Shacabsho may haysaana caafimaada haysadaan oo free eh, walbarasho free eh haystaan, koronto b oo free eh haystaan una laakiin intaas ma haysan. May baan baangna marka mado haddii dowladda may baa la faday madii canshuuraad dheerada harogaasa may la faday ini iyo shacabka Soomaaliya walaan qobod.
No canshuurta may baan aragayno inaa oo shacabka laga kordhiyo aragayno sidii kilactam in adab aragaytam inoo magaalkan oo shiid jirayno oo ebil korba magaalka walba ma yaalne. Hadda geega meel may baa la dhahay kiilada bariis $1 iyo baraa la siiyay, kiilada sokor $1 25 senti la siiyay niyo.
Dadka dhanba mina hadda ana haddaa soo keeni oo nafkee may baa leeyahay guriga kirada lacag la keenga dari baan ii dhihini oo ani nin oo dhankan digila ayaa dharkan aan ka kooy makasne Xamar shaqa inkoy mointan Xamar rafaad mi inkoyn saaxibo. Xamar rafaada ka jira niyo rafaad wiin ka jira. May baa dhaalay madaxweyne arrintan usoo sheegay maana arrintan walaal ka bedelo.
Annagoo awalba teena la daalaa dhacsaneen dalkii lagu soo duulay aad aragtay oo Itoobiyaanka jooga Beledweyne aad tabar u la'dahay baad annagii macnaha leedahay canshuur baa laga goosanaa. Maxaa canshuurta laga qaataa? Horta markii dalka iyo dadka wax loo qabto bay dadka iigaaba ogolaan karaan macnaha canshuurta oo iigaaba ogolaanayaan, iigaaba bixinayaanba. Laakiin waa waddooyin nooma samaysno oo yacni dalkeenni waa lagu soo duulay oo baddii waa tanaa Etoobiyaan xoog ku soo galay, 10 malyan baa soo gashay oo yacni oo ciidan kuwa dalkay ku jiraan iyagoo bilaa sharci haystan oo aqoonsi aynay haysan bay waddanku ku joogaan xoog. Dee kuwaas baa wax ka qaban weysay. Maxaa cashuurta noogu qaadaa? Macnaha inaa wax yacni haddaad waddanka wax u qabatid cashuurta annagaa ugu ogol. Horta naga bixi ajaanibka nagu soo weeraran oo baddeena iyo ciiddeena iyo dalkeena nagu haystaan, bal horta meel saar, kadib aad cashuurna weydii. Hataa annagaa dharkeena kuu gadeyno, cashuur iska daayo, annagaa kuu ogol, dhiiggeena kuu ogolnaa, nafteena kuu ogolnaa, maalkeena kuu ogolnaa, wax walbaa kuu ogolnay, laakiin horta ka bixi waddankeena dadku ku soo duuleen.
Cashuurta waxa uu arkaa in shacabka wax u dana aan ahayn. Shacabku ma diidan inay cashuur bixiyaanin, awalba waa bixi jireen iyagoo aan wax lagu qabto iyo wax faa'iida oo ka soo galaya aan jirin. Cashuur dowladda, cashuurta dowladda ka qaado iyo tay bixiyaan waxa u dhexeeya hay'ado oo injooyo ah oo loo xiray shakhsiyaad. Oo maantana waxaa ognahay in la yidhi cashuurka lagu soo rogaya, taasina waxay ku sii noqotay dhib iyadoo shacabka awalba la daala dhacnaa. Teeda kale, gobolka Banaadir miyaa cashuurta waxaa la rabaa in dalkao dhan la mideeyo. Waxyaabo badan baa ka roya in cashuur lagu soo kordhiyo shacabka.
Ganacsatana waa lagu kordhiyey, shacabkana waa lagu kordhiyey. Zaa'id 100% horta shacabka u badan, waayo maanta ana bakaaro alaab haddaa ka doonto sintigii go'o anaa liiga saara ku daraa liigu leey, sababtoo ah leesh maxaa dhacay meesha uu ka maqan yahay sintigii ku daraa liigu leey, ganacsatadii ku darana uu leey, qasab baa inaa ku dara. Haddaan diidina lacagtaa lii soo celinaa, ilmahaygiina waa baahanyihin, ma fahanti? Markaa wax been laisku sheegnimiyo, runtaa la caddeeyo. Canshuurta shacabkay saaran tahay, ma saarno ganacsata teeday ka wadataa ku daray ku leedaadi.
Ismaan Cabdullahi Ismaanoska, Hotelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guuladayaal, weliba noldara warkii duhurna horteelka Harlaada. Akhbaaraadka banaanka nudirahan weybaa kumid aha Ukraine oo sheegtay in ciidan shaya gudaan galaayeen Ruushka. Dalka Ukraine wayba usu sheegay in ciidamadiisa kasii qulqulahayaan oo ay xaqiijiyahayaan goobo ay ka sugan yihiin gobolka Ruushka ee dalka Ruushka. Taliyaha ciidamada Ukraine iyo sheegay in ciidamada Kiev iyo kasii qiyaamaha tan dhexeysa 1 ilaa iyo 3 kilomitir meelo kumid ee gobolka Kursk 31 maalmood tan in markii ay bilaabeen duulanka Ruushka iyo sii adkeeyan doonaan waana difaaco doonaan Ruushka weli. Guuladayaal, way meelaha ka afmarina gutaan warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warkana mishaysi madari siyaasi Ibraahim Yasaarkaas kole tantirskan sidaas yamanaan.